Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaan akhyaarta hawada inagala xiriirtay leeyahay dhammaantiinba. Alxamdulilah, dad badan isku dayay maalin walba way jiraan oo markaasi inay na halaagaan oo bahalka naga jabsadaan oo laakiin insha Allah uma suurtageli doonto insha Allah. Annaga maaragtay dulmi kuma soconno. Shakhsiyaad kale ee nacaynaya halkan commentiyo soo qorayna waa aragnaa, laakiin ma rabno inaan u jawaabno, sababtoo ah qof caaytama haddaa aragtid weliga waa qof liidan oo dulman, rafaadsan, cuqdad qaba, caloosha ka buga waay. Soo kaas oo kale waa loo duceeyaa, waxaa lahaa ilaahu caafiya allahaasoo looma jawaabo. Okay, aan kasii socono. Marka barnaamijkan waxaan ku eegeynaa insha Allah Serbia ayaan ku eegeynaa. Serbia dad badan oo aada u badan ayaa markaa waxay leeyihiin: "Warniyo Shaaciyow, waxaan kaa rabnaa sida loo sameeyo ama inteen ka dalbanaa." Dadka qaar waxay leeyihiin: "Number one, xaggeen ka dalbanaa fiisaha Serbia? Ma online ba ma maaragtay seen yeelayna?" ayay leeyihiin. Number one waay. Number two, su-aalaha meesha yaalla waxay tahay: ma invitation ahaan ayaan ku tegayaa, ma qaabkeen ku tegayaa? Bal soo sheeg. So maanta waxaan rabnaa marka inaan isdul taagno waddanka Serbia, sida aad ku tegi lahayd haddii aad u baahan tahay inaad Serbia aado weeyaane. Waayo haddii aadan u baahnayn, dee adigaba uma baahnid, soo maahan? So ya so marka qaabka aad ku tegi lahayd ayaan markaasi fiirinayna insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, sidaas awgeed waxaan ku leenahay subscribe inoo saar, gambaleelkana furo, commentigana sidoo kale wixii tale iyo tusaale kusoo reeb, bahashii laagta ahayd saaxiib ka dhigo. Ya lacag kaa lacag ma ahan, wax lacag lagaama rabo, dhac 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 soo sii insha Allah billahi kariim. Okay, waxaan markaa eegaynaa Serbia. Anoo markaasi aan ku bilaabayo, waxaan ku bilaabayaa shakhsiyaad markaasi raba in su-aalahoodii looga jawaabo oo aada su-aale iisoo weydiiyey. Shakhsiyaadkaasi markaa horta waxaa ka mid ah number kuwaani, dadkan ayaa su-aalahan soo weydiiyey iyo dad kaloo badan oo badan oo badan, hase yeeshee aan u gudubno. Okay, number ko, horta waxaan leenahay, siaan horeyba u sheegnay, waddanka Serbia Soomaaliya dadkeedu way aadi karaan, laakiin waxaan dhahnay waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed markay Serbia aadayaan, waxaa laga doonayaa visa requirementa jiro. Visa waa inay visa ayaa laga rabaa. Ma ahan Maraykan oo kale. Aniga hadda, aniga oo kale waa aadi karaa, because aniga inaan aado caadi bay ii tahay, waayo Maraykanan jooga. Baasboor Maraykan markaa haysatid waa aadi kartaa. Dadka qaar dhan way aadi karaan oo baasboorada Maraykan haysta. Sidoo kale UK dadkeedii way aadi karaan, caadi waaye. So ama maaragtay EU-gan la dhaho European Unionka, baasbooradooda dadka haysta oo dhan lagama doonayo, maxaa la yidhahdaa, visa lagama doonayo, laakiin caadi ay u aadi karaan visa la-aan muddo cayiman markay joogayaan. Okay, marka horta fiisaha aad dooneysid waxa intaan la gaarin joogitaanka aad joogi doontid Serbia intuu qaadanaya, ma long time ama short time? So long time, short time hadduu yahay, visa C ayaad u baahan tahay oo in yar aad joogaysid. Okay, visa C waxaad joogi doontaa 3 bilood ayaa lagu ogolyahay inaad waddanka Serbia aad ku dhex baashaashod, aad iska soo joogtid, haddaad caafimaad u tegaysid iyo haddii kaleba. 3 bilood ayaa lagu ogolyahay ama 90 days wax loo yaqaano, 90 cisho. Haddii aad aadaysid ama aad u aadaysid qaab visa D ah ayaa u baahan tahay long time haddaad joogaysid. So visa D ayaad u baahan tahay oo laga bilaabo 9 ilaa iyo 180 maalmood ayaad joogi kartaa halkaasi. Waa visa D ayaad u baahan tahay markaasi si aad halkaa u joogtid. Okay, general requirementiga marka oo la iska doonayo si aad fiisaha u heshid maxay noqon karaan? Waxay noqon karaan baasboor oo aan dhicin oo shaqeeya ayaa lagaa doonayaa. Isagana baasboorkaasi ugu yaraan haddii xataa uu dhici rabo, dhicitaankiisa 90 maalmood inuu ay ka dhiman tahay ayaa lagaa rabaa. Laakiin baasboor dhacaya 3 bilood kadib lama rabo, baasboor dhacaya 5 bilood kadib lama rabo. Marka sidaa ula soco, valid passport ayaa lagaa rabaa.
Waxaa kaloo lagaa rabaa warqadda invitationka ayaa lagaa rabaa, dadka invitationka kuusoo diray. Sidee waay marka? Haddii adiga dalxiis aa u tegeysid, invitation uma baahnid. Yes, waa isla ognahay taas, invitation uma baahnid, laakiin codsigii aad inaad dalxiis ahaan u tegeysid ayaad shaacinaysaa. Laakiin haddii invitation ahaan aa u tegeysid, warqadda invitationka lagaa rabo waxay noqonaysaa iskuol baad aadeysaa, iskuolka invitationkiisa lagaa rabaa iyo informationkiisii. Haddii caafimaad aa aadeysid, warqadihii caafimaadka iyo warqadii invitationka in aad soo gasho ayaa la rabaa. Haddaad saaxiib iyo ehel iyo qaraabo iyo xabado iyo xabadko haddaad aadeysidna, yes, iyagana markaasi invitation ayaa lagaa rabaa. Okay, haddii for business ay tahay, invitation letterkia lagaa rabaa, haddana warqadii business ahaantii ayaad haddana bixinaysaa. Haddii marka sidaan horey u sheegnay tourist aad tahay oo qof dalxiis aadayo, markaasi waxay kaa rabaan proof of payment, caddeyn lacageed ayaa lagaa rabaa oo aad ku cover garayn kartid, ood maaragtay ku qarash garayn kartid socodkaagii Serbia maalmaha aad joogi doontid ayaa lagaa rabaa, iyo warqad caddaynaysa in wixii oo dhan paymentiga aad samaysay ayaa lagaa rabaa. Iyaga letter invitation lagaama rabo haddaad dalxiis ahaan u tegaysid, laakiin caddeyn ah lacagtii aad kusii joogi lahayd ayaa lagaa doonayaa. Waa kaa marka. Okay, waxaa kaloo lagaa rabaa in aad complete garayso ama aad dhammaystirto applicationka visaha. Okay, applicationka visaha haddii aan leenahay inaad dhamaystirto ayaa lagaa doonayaa, ma wuxuu noqonayaa online ama warqad ahaan ayaa u samaysan kartaa? Wuxuu noqonayaa warqad ahaan, online ma ahan. PDF ahaan ayaad u sameynaysaa, waa print garaysanaysaa, waad qoraysaa. Markaad buuxisid, laba page waaye. Mar alla markaad buuxisid, waxaad geenaysaa safaaradda kuugu dhow. Haddaad Kenya joogtid, safaaradda Kenya ee Serbia ayaad geenaysaa. Haddaad Turki joogtid, Turki safaaradda ay ku leeyihiin ayaad tegaysaa. Haddaad Etoobiya joogtid, Etoobiya safaaradda ay ku leeyihiin. Uganda, meeshaad joogtid adiga waddanka markaad joogtid safaaradda ayaad tegaysaa. Soomaaliya kuma lahan safaarad. Soomaaliya safaaradeedii iyo midda Kenya waxaa laga wada xukumaa Kenya. Kenya ayaa tagaysaa waaye. So waxaa lagaa rabaa sawir, photo ayaa lagaa rabaa, sawirkaas oo cabirkiisu yahay 3.5 by 4.5 ayaa lagaa rabaa. Sidoo kalena waxaa lagaa rabaa ticketkii aad kusoo noqon lahayd cadeyntiisa ama koobiyadiisii ayaa lagaa rabaa, iyo lacagtaadii ama fundingkaagii, lacagta ama fundskaagii wax caddaynayo. Health insurance ay kaa rabaan, iyo weliba visa feega, lacagta viisaha aa ku bixinaysin waa lagaa rabaa. So su-aalaha marka badnaa dadka i weydiinayeen waxay ahaayeen: ma online ba mise waa PDF ahaan? PDF ahaan waa isaan hore idinku sheegay. So haddaad dalxiis u tegeysid, waxaad lagaa rabaa inaad bixisid proof of income iyo proof of lacagta aad kusii joogi lahayd ayaa lagaa rabaa. Haddii laakiin saaxiibka, saaxiibta, waxbarasho, ganacsi, informationkaas kale oo dhan aa u tegeysid, warqadihii caddaynayay ayaa lagaa rabaa. So dadka qaar waxay dhahayaan: waxbarasho ahaan ma u tegi karaa? Yes, waa u tegi kartaa. Fakta hore intaadan u tegin waxbarasho, waxaad u baahan tahay in horta iskuulkii ama jaamacaddii aad apply garayso ama codsato, kadibna iskuulka uu kusoo aqbalo ayaa lagaa rabaa. Warqadii aqbalaada inaad haysatid waayo. Markaa kadib ayaa hawshii sii wadi kartaa. Haddaa rabtid shaqo waa u tegi kartaa, waa haddii company meesha ku yaalo uu kusoo dalbado aad codsatid waaye. Caafimaad waa u tegi kartaa, waa xanuunsan tahay, waxaa rabtaa inaad meesha tagtid. So waxaad maaragtay la hadlaysaa dhakhtar meesha ku yaala ayaa la hadlaysaa. Wixii markaa ka dhamaysato, dhakhtarkii waxay kuusoo dirayaan warqad invitation ah oo aad ku imaanayso lagugu daaweeyo. Warqadaas ayaa caddeyn ku ah inaad xanuunsan tahay oo inaad daawo aad u imaatay wadankii. Okay, intaas marka ayaa ugu muhiimsan oo aan ugu talagalay inaan idin sheego. Marka sidaas ula socda. Waxaan filayaa in su-aalihiina oo Serbia igu soo noqnoqday aan ka jawaabay ayaan filayaa. Haddii ay wax dhiman yihiin, qaybta commentiga ayaa iigu sheegaysaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa Please and please inaad subscribe ii saartid, sidoo kalena gambaleelka aad furatid, alarmigana iyo lightana dhac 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 aad kaga siisid. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina Shaaciyo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.